Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay inay duqeysay saldhigyo ay Xarakada Shabaab ku lahaayeen gobolka Gedo. Warbixintaasi waxay inoo diyaarisay wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen.
Xukuumadda Kenya ayaa sheegtay inay duqeyn la beegsadeen laba saldhig oo xarakada Al-Shabaab ay ku leedahay gobolka Gedo, iyadoona sheegtay in tani ay jawaab u ahayd weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday jaamacadda Gaarisa oo ay ku dhinteen 148 qof oo u badan arday. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalkani Kenya, Cornel David Obonyo, ayaa u sheegay warbaahinta inay burburiyeen saldhigyo ay xarakada Al-Shabaab leedahay, kuwaasoo uu sheegay inay ku yaalaan deegaano ku dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya. Xukuumadda Kenya ayaa muddo dheer dadaal ugu jirtay inay joojiso falal ay ku sheegtay kuwo amni darro ah oo xuduudka tallaaw ah, kuwaasoo ay ka geysanaysay Al-Shabaab gudaha dalkani Kenya, tan iyo markii Kenya ciidamadeeda ay u dirtay Soomaaliya dhammaadkii sanadkii 2011-kii. Ciidamada Kenya ayaa waxay ka mid yihiin kuwa AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo horey u sheegay in Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan gudaha Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayso Kenya. Duqeyntani ayaa waxay imaaneysaa kadib markii madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta uu maalintii Sabtida wacad ku maray in xukuumaddiisa ay jawaab adag ka bixin doonto weerarkii ka dhacay magaalada Gaarisa. Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.